Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ninkani wuxuu yidhi: anoo sooman oo awood iyo tamar fiicanna aan marka horeba lahayn, cunto fiicanna aan isticmaalin habeenkii, suxuurtana cunto wanaagsan aan qaadan, nafaqadaydana aan u malaynayo inay liidato, ayaan haddana waxaan isku arkayaa 24-ka saacadood xubinkayga tarankoo taagan oo aan dareen helayo. Wax allaaliyo waxaan sameeyana ma garanayo, meel ay wax ka qaldan yihiinna ma garanayo, si xaalku yahayna ma garanayo, buu leeyahay. Maxaad igula talin lahaydeen? Aad buu mahadsan yahay. Dareenka uu ninka ama haweenaydu ay hesho saddexunbaa marka uu normalka yahay sababa: desire, in qofkaasi wax jeclaado, rabitaan, baahi galma inay hayso oo jacayl uu jiro, qofkii uu jeclaabaa u yimi, maxaaskiisii baa u yimi, ama haweeneyda ninkeedii baa u yimi. Kadibna markay qofkii aragto dareen baa qabanaya. Desire-ku wuu sababaa dareenka ama dareenka bulsho ahaan aynu naqaano kacsiga. Waxa kale oo sababa kacsiga normalka ah ee caadiga stimulation wax la idhaahdo, qofku inuu ama isagu iscariyo ama ay wax cariyaan, yacni wax inay ku sababaan inuu kacsado, inuu indhihiis wax qabtaan, in jidhkiisa la taabto, in la dhunkado, in wax looga sheekeeyo. Waxaasna wuxuu keenaa in markaas qofkaasi dareenkiisii kacsiga la arko. Waxaa kaloo jira xaaladda saddexaad ee sida normalkaa kacsiga u keenta, waa full of nutrition, qofkoo si saayida nafaqadiisu ay u badatay, xaddaaf ay tahay, faytamiinadu ay isgaadheen, isla markaana aan reer lahayn, reernimadiina muddo badan ku weynaaday oo aan muddo badanna aan wax arag, intaana aan sinaba wax uga iman. Laakiin xaaladdan aad ka warrantay saddexda xaaladood midna maaha. Reer ma lihid, qof aan guur lahayn baa tay, aan guursan, nafaqo fiicanna ma haysatid, cunto fiicanna ma isticmaashid, awood fiicanna ma lihid, haddana xubinkaaga ayaa afar waana sooman tahay, waanu taagan yahay. Xaaladdaa waxaa la yidhaahdaa medical condition. Mar haddii medical condition ay tahay, waa xaalad caafimaad, problem baa jira. Ma nerves damage baa jira? Ma tissue damage baa jira? Ma vessels damage baa jira? Maxaa jira? Si arrimaha loo kala saaro, waxaad u baahan tahay mar haddii kacsigaagu 24 saacadood uu ka bato in dhakhtar aad u tagto, la xidhiidho oo la daweeyo xaaladda. Wuu ka baxay xaaladdii caadiga ahay. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.